Inti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhacay Galgaduud iyo faahfaahino laga helayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulamo ka wado Imaaraadka Carabta. Faahfaahino laga helayo dilal ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ee Muqdisho. Gabdho bartay xirfadda sawir qaadista islamarkaana uga shaqaysta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka dibadda aad ku maqli doontaanna waxa uu noqonayaa maxkamadda sare ee dalka Itoobiya oo amartay in xabsiga la dhigo markaasi ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn. Waa labada bisha anirade, waa markaasi 1da bisha labaad sanada 2022-ka. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan oo si aanbaqad anigoo Cabdulaahi Cali Abukar. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka Galgaduud, waxaana faahfaahin markaasi laga helayaa wararka kala duwan ee kasoo baxaya. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Dagaalkan oo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Haraale ee gobolka galbeedka kaga beegan degmada Ballanballe ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadkan dagaalamay oo xoolo dhaqato ahaa ayaa la sheegay inuu salka uu ku hayo arrimo la xiriira dhuldaaqsimeed, waxaana intaa la xaqiijiyay ku geeriyooday ilaa iyo lix ruux, sideed kalena way ku dhaawacmeen. Dadka deegaankan ayaa sheegay in dagaalkan uu yahay mid kusoo laalaabtay deegaanka, islamarkaana aysan jirin cid wax ka qabanaysa, waxaana ay dadka ay ku dhaawacmay la geeyay Guriceel iyo sidoo kale Ballanballe. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug waxaa ka socday ama kusoo badanayay colaad beeleedyo soo laalaabtay, iyadoo madaxda Galmudug aysan ku guulaysan in ay wax ka qabtaan dagaaladan u dhexeeya maleeshiya beeleedka ku dagaalamaya deegaankaasi.
Mahadsanid Maxamed Cismaan Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa magaalada Dubay waxa uu kulan kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka isutaga markaasi Imaaraadka Carabta ahna ra-iisul wasaaraha markaasi dalkaasi Mudane Maxamed markaasi Binu Rashiid Al Maktuum, oo markaasi labada mas-uulna kulankooda ay diiradda ku saareen xoojinta iskaashiga labada dal ee walaalaha, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha. Dhoofka xoolaha Soomaaliya ee loo iibgeeya dalka Imaaraadka Carabta sida ay markaasi laga maarmaan u tahay sidii dalka ay uga kaashan lahaayeen markaasi labada dal sidii loogu iibgeyn lahaa xoolaha markaasi laga dhoofiya Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa dhigiisa markaasi Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Rashiid markaasi uga mahad celiyay kaalinta dowladiisu ay ka geysatay gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo markaasi qayb ka ahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa kulamada ra-iisul wasaare Roble uu ka wado Imaaraadka Carabta.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka mudane Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa shalay waxaan ku nimid booqasho wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Abu Dhabi. Wafdigaasoo si heer sare ah loogu soo dhaweeyey magaalada Abu Dhabi. Maanta oo taariikhdu tahay 31 waxaan la kulannay madaxweyne ku-xigeenka islamarkaana ah ra-iisul wasaaraha waddanka Sheekh Raashid Al Maktuum. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeyey labada waddan, sidii loo xoojin lahaa loona horumarin lahaa.
Wasaaraha wuxuu kaloo warbixin ka siiyey xaaladda abaaraha ba'an ee waddanka ka jirta. Wuxuu nooga mahadceliyey shixnadii ay waddanka u soo direen. Wuxuu kaloo ka codsaday in ay waddanka gargaar kale oo dheeraad ah ay u soo diraan. Ra-isul wasaaraha waxaa kale uu ra-isul wasaaraha waddanka Imaaraadka Carabta kala hadlay arrimaha ganacsiga iyo sidii loo xoojin lahaa, sidii loo furi lahaa xoolaha waddanka Soomaaliya oo muddo badan xayirnaa, sidii ganacsatada loogu fududayn lahaa imaatinka waddankan iyo fiisooyinka iyo dalkugalka waddankan sidii loogu fududayn lahaa.
Hablaha badan
Ra-isul wasaaraha waddanka Imaaraadka dhankiisii waa wuxuu ka mahadceliyey sida wanaagsan booqashada uu waddanka ku yimid ra-iisul wasaaraha. Wuxuu kaloo ballan qaaday in xiriirka labada waddan uu lasii xoojin doono, in abaaraha Soomaaliya ku habsadanaya in wax weyn uu ka qaban doono, in ganacsiga iyo isu socodka dadka iyo furitaanka xoolaha waddankana uu wax ka qaban doono. Shirkaas wuxuu kusoo gabagaboobay isafgarad iyo isfaham.
Kasbaha wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo qeyb ka ahaa wafdiga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo markaasi ku sugan Imaaraadka Carabta, islamarkaana halkaasi kulamo kala duwan ka wada. Gabdho bartay xirfadda sawir qaadista islamarkaana uga shaqaysta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixinta warkan waxaa inooga diyaariyay Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Hablaha badankooda ayaa sanadihii ugu dambeeyay dooranaya qabashada shaqooyin aan horay looga baran, islamarkaana u noqotay hal abuur ay ku maareeyaan noloshooda. Photo Fambroj waxa ay ka mid tahay goobaha sawirada lagu qaado ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, balse xaruntan ayaa shaqo abuur u noqotay gabdho si joogto ah halkan kaga shaqaysta. Xaruntan oo aan booqday ayaan kula kulmay gabdho ku firfircoon shaqada ay qabanayaan, islamarkaana waxay sheegeen in shaqadan ay tahay mid iyaga ay doorteen qabashadeeda.
Magacayga waa Xaliima Axmed Cabdulaahi oo ka tirsan shaqaalaha Photo Fanproj, gaar ahaan qaybteeda Beledweyne. Waa ku qanacsana shaqada aan hayo oo aan bulshada u hayo, anigoo weliba qof dumar ah. Xilidii shaqada aan soo galo badanaa way kala duwan yihiin. Mar waxaan soo galaa subaxii oo kaleento, maalinta Jimcaha waa maalin free oo shaqaysan jirin, maalintaasoo kale soo galaa, waxa ka baxaa ilaa iyo khudbo kadib ama khudbo ka hor. Maalmaha kaleetana, maadaama shaqooyin kale ay jiraan oo adduunyin kale la burinayo, waxa soo galaa 8 saac, waxa ka baxaa ilaa iyo maqribkii. Waxyaaba aan qabto wax kamid a inaa dadkoo kaleeto inaa oo sawirada kaleeto inaan sameeyo, gabdhahoo kaleeto sawirada inaan kasoo qaado, aroosyadoo kaleeto sawirada kasoo qaado, xafladahoo kaleeto sawirada kasoo qaado. Qof walbaba waxaa jira soo maha rajadiisa uu jecel yahay oo niyadiisa ku jiro mar walba inuu samaysto. Aniga waa jeclaan jiray.
Shaqada aan qabto waxaa ka mid a sawir qaadista oo kaleeto, fiidiyoyaal aan soo duubo. Xilliyada aan soo galo waa subaxa hore, gelinka hore, adi 2 saac ilaa iyo 12-ka gelin horaan soo galaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah wiilasha dhalinyarada ee halkan ka howlgala ayaa waxay bogaadiyeen shaqada ay qabanayaan hablahana.
Waxaan marka aan ka shaqaynaa howlaha footooyinka iyo photographerka aroosada iyo xafladaha. Waxaan u shaqaynaa shacabka reer Beledweyne. Waxaan ka nahay dad ka tilmaaman Beledweyne oo laga yaqaano sida ay, maxaan kuu sheegay, magaalada iyo meelaha ku hareereysan oo kale oo nalagu yimaadaa. Shaqooyinka aan qabanno waxaa ka mid ah sawirada videoyaasha oo kale, sawirka oo testaraha ah oo dabcan inta badan aan dadka aan u samayno sawirada testaraha iyo kuwa fashionka ah iyo designada oo maxaan kuu sheegay boorarka oo kaleento. Footada waa footo oo professional magaalada ku dhex taallaa. Waxaa ka shaqeeya shaqaale fara badan. Aniga waxaan ahay agaasimaha footada Fanpage. Dadka ka shaqeeyo waxay iskugu jiraan lab iyo dhidig, wiilal iyo gabdho, wayna kuna wada qanacsan yihiin shaqada ay qabtaan iyo waqtiyada ay shaqeeyaan. Wallahi waxaa ka shaqeyso ilaa iyo lix qofood oo iskugu jiro gabdho iyo wiilal. Shaqooyinku way kala leeyihiin. Qaar waxay soo duubaan videoyaasha oo u aadaan hoteelada iyo xaafadaha. Qaar ayadana waxay ka shaqeeyaan footada dhexdeeda. Gabdhaha qaar waa sawir qaade, qaarna waa editor.
Oo shaqooyinkan ay qabtaan, sidaad ujeedo, sida gabadhan ag fadhisoo kale shaqooyinkay qabtaan. Wiilashana sidoo kale qaar editro oo waxa editgareeyo oo sameeyaa jiro, qaar sawiraanta qaabilsan oo sameynta sawiraanta testaro oo kale ayaa jirto. Dhammaan marka shaqaalaha marka laisku soo koobo oo dad isku qanacsan.
Aad uu mahadsan yahay Cabdisamad Cilmi Cabdi oo warbixinta warkaasi inooga diyaariyay gabdho bartay xirfadda sawir qaadista islamarkaana uga shaqaysta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa faahfaahino laga helayaa dil ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinaya Mustafe Cali Cadow.
Wararka aynu ka helayno degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxay sheegayaan in dil uu ka dhacay degmadaasi, waxaana la helayaa faahfaahino dheeraad ah oo ku aadan dilkaasi. Dilka ayaa yimid kadib markii ciyaal weero ka kala yimid laba xaafadood oo ka tirsan degmada Kaaraan ay isku weerareen mindiyo iyo sidoo kale biro, waxaana goobta ku nafwaayey kana mid ahaa dhalinyaradii weerarada ku jirtay, kaasi oo ay dileen kooxdii kasoo horjeeday kooxda kale. Falkan ayaa sidoo kale waxa uu ka dhacay xaafadda Xaaji Culumo oo ka tirsan degmada, waxaana sidoo kale dadka deegaanka oo aynu la hadalnay inoo xaqiijiyeen in labada kooxood ay dhibaatada isku geysteen ay kala matalayeen laba xaafadood oo isla degmada ah oo lagu kala magacaabo Telefishinka iyo sidoo kale Burbiko. Dilka kadib waxaa goobta ku kala cararay labadii dhinac ee markaasi dagaalka ku dhex maray, waxaana goobta gaaray ciidamada ammaanka, kuwaas oo sida la sheegay sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayaan dhalinyarada ku howlan falkan weerada ah oo inta badan degmadaasi ka noqotay wax iska caadi ah, maadaama kooxaha xaafadaha ay markaasi ay yihiin kuwa had iyo jeer sidan oo kale isku weerara. Tiro dhowr jeer oo hore shacabka ku nool degmadu waxay sheegeen inay qaati ay ka taagan yihiin ciyaal weero, kuwaasi oo dhibaato u geystay dadka shacabka, iyadoona sidoo kale muuqaale ay horey ugu soo duubeen ay markaasi muujinayeen kuwo dhibaatooyin fara badan sameynaya.
Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Dibadda qodobka ugu door koron ayaa waxau noqonayaa maxkamadda sare ee dalka Itoobiya ayaa amar ku bixisay in lasoo xiray ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Itoobiya Haile Mariam. Maxkamadda ayaana amar waxay ku bixisay in kiiska markaasi la dhageysto isagoo xiran. Haile Mariam ayaa waxaa loo haystaa kiisas musuq maasuq oo la xiriira islamarkaana dhacay xilligii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa dalka Itoobiya. Kiiskan ayaana hadda ah mid marar badan la hadal hayay, iyadoona ay horay marar badan loogu yeeray. Lama ogo markaasi soo xiritaankiisa iyo sababta ka dambeysay. Hase ahaatee maxkamadda sare waxa ay sheegtay in musuq maasuq lagu soo eedeeyay. Waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta taageersan xukuumadda Abiy Axmed, inkastoo uu dalkaasi ka ahaa muddo sanado ah oo u dhexaysay geeridii markaasi ra-iisul wasaarihii dalkaasi Meles Zenawi iyo sidoo kale markii uu talada dalkaasi la wareegay Abiy Axmed. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa nagaynta. Intaynu warkan warka xiga aynu ku kulmi doonana, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay.